Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa la doortay iyadoo uu dalku leeyahay madasha wadatashiga qaran oo looga tashado aayaha iyo masiirka dalka. Nasiib darro, madaxweynuhu wuxuu kala dhantaalay.
War degdeg ah: xildhibaano ka badan 100 xildhibaan oo ka kala tirsan labada aqal ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ayaa goordhow soo saaray war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka iska casilo.
Xasan Sheekh doonuu ku baxsanaa magaalada Muqdisho, doonuu uga baxsanaa Xasan Sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiin meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Halka ay naga daawanaysaan waa channelka Samatar Shariif. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusubtihiin inaad subscribe inoo saarto, haddii aad horey noola joogtaan muuqaalka la garaysaan, qaybta commentiga wixii muuqaalkana aad ka liidiinba inagula wadaagtaan. Haddaba siyaasadda Soomaaliya oo hawada isku sii shareecayso, mucaaradkii oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaba fariimo kala duwan u diraayo iyo fariintii ugu la yaabka badneed ee kasoo baxaysa arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu dhaqsiyaha badan uu isku casilo, xilkan uu isaga tuuro. Arrinkaasi oo markay cabaar ambaaray, micnaha maaragtay meelo fara badan aan la galay, oo waxay caddeynayaaba arrinkaasi inuu run yahay misena madaxweynaha uu ku wareeray arrimahani iyo maaragtay mucaaradkii oo dhinacna ka weerarayo, dee shacabkii inuu dhinac ka haysto arrinkaasi xaqiiqdiisa. Mucaaradka waxay leeyihiin shalay waxaad lahayd maanta meesha aan joogno Hotel Jazeera waxaad ku lahayd Farmaajo soo bax, balse maanta anaga ku dhahayno Xasan uu soo bax. Weli waxaa la leeyahay madaxweynaha kursiga ku sug waayo ku meel gaarsiisu hadda ugu fadhiyaa.
Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa la doortay iyadoo uu dalku leeyahay madasha wadatashiga qaran oo looga tashado aayaha iyo masiirka dalka. Nasiib darro, madaxweynuhu wuxuu kala dhantaalay madasha, isagoo colaadiyey Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna ugu dambeyntii burburiyey madashii wadatashiga qaran oo uu ku beddelay urur siyaasadeed uu isagu guddoomiye iyo musharax u yahay. Madaxweynaha waxaa la doortay iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu haystaan muddo xileed sharci ah. Madaxweynuhu wuxuu qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada siiyey muddo kororsi jeebkiisa ah oo baalmarsan dastuurka, shuruucda dalka iyo dhaqanka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, taas oo dowlad goboleedyada u horseeday hubanti la'aan siyaasadeed.
Loo joojin maayo, loo joojin maayo leedahay. Hadduu talada madaxweyne Xasan Sheekh dhexda soo dhigi waayo, inaan loo joojinin baan idinku dardaarmaya oo aan dalka samata bixin. Madaxweyne Xasan oo dad badan baa waxay ku yidhaahdeen isma dhegaysatida, isdhegayso, oo wixii hore aada u oran jirtay markaad adigu bannaanka joogtay oo aada mucaaradka ahayd oo aada xilka raadinaysay oo aada lahayd dalkan aan u naxayaa, wixii aada oran jirta dhegayso, maanta oo aada kursiga joogto waxaad samaynaysa u barbardhig, wax badan baa lagu yiri. Laakiin anigu maanta mid ka duwan baan ku leeyahay oo ah maanta oo aada kursiga joogto waxa aad falayso iyo waxaad noo sheegayso, aad madaxweynihii qaranka tahay, inaad duul muxuu ahaa guutooyin ciidana Raaskambooni geyso oo aad Xamar oo daafaheeda ay argagixisada joogaan ka wado, oo aad haddana tidhaahdo argagixiso la dagaalankeed ayaa daacad iga ah, isma qabanaysa, isu barbardhig labadaa. In dastuurkii dalka Soomaaliyeed ee heshiiska lagu ahaa aad keligaa bedelato, haddana aad dad kale ku eedeyso inay dadkii iyo dalkii kala qaybinayaan, iyadana isma qabanaysa, isbarbardhig. In baarlamankii labadiisa aqal aad ka dhigtay waax ka tirsan xafiiskaaga ama madaxtooyada, haddana aad tidhaahdo wax walba oo dimuqraadiyad ku saabsan iyo sidii sharciga iyo dastuurka ahaa ayaan ku dhaqmayaa, iyaduna isma qabanayaane isbarbardhig. In guddi doorasho aad keligaa samaysato oo ardadii iskuullada, dugsiyo sare, dugsiyo dhexe, jaamacado qasab La yidhaahdo waa lagu diiwaangelinayaa, haddana aad tidhaahdo dimuqraadiyad baan ka shaqaynayaa, isma qabanaysee isbarbar dhig. Inaad Puntland oo dadkeedu iyo siyaasiyiinteeda inta badan isku raacsanaayeen doorasho golo degaan inay qabsadaan, aada masaajid ka hadasho, aad tidhaahdo haddii xaggaa loo dhaqaaqo 20 sanaa lasoo dhisay, 20 daqiiqee ku burburaysaa. Gobolka Banaadirna doorasho aan loo dhammayn oo qasab ah aada rabto inaad ka qabato, ayaduna laba isqabata ma ahee, isbarbar dhig. In saddex dowlad goboleed oo muddaxileedkoodii madaxdii dastuurigaa ka dhammaaday aad dastuurka aan waafaqsanayn u tiraahdo usii jooga, doorashaha qabanina, Jubbaland oo kaa tagtay oo diiday inay kula sii joogto doorasho qabatayna aada ku duusho, ayaduna isma qabatee isbarbar dhig, madaxweyne. Gobolka Gedo oo aan anigu ka mid ah xildhibaanada aan matalo, oo runtii dhibaatooyin badan oo bini aadminimo ay haysteen muddo 2 sano ka hor, 2023-kii, buundooyinkii Baar Dheere iyo Buurdhuubo ay go-een, oo dhibaatadii haysatay ee bini aadminimo iyo buundooyinkii jabayna aadan madaxweyne Xasan oo waxba ka qaban, inaad maanta ku beerlaxowsato oo aad tidhaahdo Jubbaland cusub baan idiin soo dhisayaa, nin reer hebel ah baan madaxweyne oga dhigayaa, idinkaan rabaa inaad sidaa yeeshaan, dadku garaadkooda intaa waa ka wen yahaye, taana isma qabato, madaxweyne. Waxaan rabaa runtii inaan kusoo gabagabeeyo, madaxweyne Xasan Sheekhow, intaan ka badan garaadka iyagaad u gafaysaa, oo wixii shalay markaad mucaaradka aada lahayd inaanan xusuusan ama waxa maanta aada samaynayso ficilkaaga iyo hadalkaaga aanan isu barbardhigi karin baad runtii u qabtaa sida ila tahay. Intan ka badan fadlan garaadka iyaga ha u gafin. Madasha waxaan kula dardaarmayaa hal wax oo ah hadal uu madaxweyne Xasan Sheekh laftiisa yiri: loo joojin maayo, loo joojin maayo leedahay. Hadduu talada madaxweyne Xasan Sheekh dhexda soo dhigi waayo, inaan loo joojinin baan idinku dardaarmaya oo aan dalka samata bixin.
War deg deg ah: xildhibaano ka badan 100 xildhibaan oo ka kala tirsan labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa goordhow soo saaray war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka iska casilo. War-saxaafadeedka ayaa waxaa saxiixay 100 xildhibaan oo labada gole ka kala tirsan. Qodobada ay xildhibaanada soo saareen, qodobka koowaad ayaa waxa uu leeyahay: waxaan kula talinaynaa inuu si deg dega ugu laabto dariiqa sharciga ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad waxay leeyihiin: waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynuhu inuu ka waantoobo ficilada lidka ku ah dastuurka ee kala qaybinaya dalka. Qodobka lixaad oo ah midka ugu xasaasisan, haddii madaxweynuhu uusan u soo jeedin, haddii madaxweynuhu uusan soo jeedintan qaadanin, si deg deg ahna dariiqa sharciga ah ugu soo noqonin, waxaan u soo jeedinaynaa inuu xilka madaxweynaha iska casilo. Warqadan ama war-saxaafeedkan ay soo saareen 100 xildhibaan in ka badan ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan xisbi ku dhawaaqay isaga iyo xubno ka tirsan saaxiibadiisa uu iscasilo. Waxaa warqadan sidoo kale ku xusan in 100-kan xildhibaan ay gebi ahaanba sharci darro u arkaan xisbigii ama dhowaan lagu dhawaaqay ee ka dhacay Sahal Terminal. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in shirka midooda wadatashiga qaran dib loogu laabto sidii hore ee ahaan jirtay oo aan loo bedelin hal xisbi qaran. Tani ayaa ku soo beegmaysa iyada oo maalmo ka hor madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa ay ku dhawaaqeen xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Qaar ka tirsan mucaaradka dowladda Soomaaliya oo ayagana shalay soo saaray war-saxaafadeed ayaa si guud uga soo horjeestay, iyagoo dhanaa 16 siyaasi oo waaweyn inay ka soo horjeedaan waxa dalka ka socda. Haddaba 100 xildhibaan in ka badan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh u soo jeediyey inuu xilka iska casilo. Maxay kula tahay?
Run ahaantii maanta waa maalin aana faraxsanayn, aana murugsanayn. Maanta dadka oo imtixaanka galoowaan, dad waxaa jira maanta lacag leh, dad aan lacag lehen, dad taajiriin, dad faqiiro, waa la kala badan yahay.
Ani waxaa jeclaa lahaa inaan wax barto, salaadeeda tukana, Ilaaha baryaa, waa cibaadeeshaa. Balwadani waxaan inuu Ilaahay iga reebaa jeclaa lahay. Maanta maalin adduun haddee tahay, beri maalin aakhiraa la tagaa. Run ahaantii maanta walaalahayga imtixaan ku jiraan waa ka heray, laakiin niyaddeeda waxaa ku jirto in aan maanta ayaka aa raaco. Maanta waxaa jeclaa lahay kuwa wartoor aan baastooryaasha koolada gadaa meesha in laga kaxeeyo, masaakiintan inta dhulkan jiifa in oo laga bedelo kartoomankaa, joodariyaal loo dhigo oo la daryeelo, waxay cunaan, waxay cabaan, badarkooda, dharkooda laga fikiro.
Kuleejyadoo kale dowladdu waxay idiin qabatay, adigu diyaar mautiin saad noloshan uga baxdaan?
Ani diyaar muuy nolosha inaa ka baxo run ahaantii, maxaa yeele aniga balwad Diyaaru mihi.
Ku celi.
Ani balwad waa cabi jir, laakiin hadda waa iska dhaaf. Balwad waxaa ku ekaa sigaar iyo jaad. Maanta ani haddii aan madaxweyne noqdo oo lii dhaho dalka maanta maxaad ka qabanay oo kitaab gacanta lii saar lii dhaariyo, waxaan dhihi lahay koowee koow dabaq kasta oo xilwaan degan yahay, wasiir degan yahay, xilwaano ila degan yihin aa ka bilaabi lahay. Rid ugu horeysa ee kasoo baxayana gantaalka ugu horgey lahay. Dowladdan haddii runta laga sheega afaara qabiileeda ku socdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa dhihi lahay ma fiicna mana xuno, dalka noogu bax. Dalkeena shiidaa ka dhina ku shilinana wax aa wax ku gadanaa la'ana abaar boorkan aan ugu dhacow. Waa ku baryana adoo naga xumaanayn oo nagu faraxsan, xilka noogu deg.
Aqoontii hore waa u geli wayne, waxaan haysanin daryeel, dib uma naqleen. Hadda imtixaanka inaan ka mid noqdo waa jeclahay, laakiin saamigeyga aawaye. Dowladda hadday imtixaanka dhinac kasoo gali leedahay waa jeclahay. Aniga wallaahi waxaan dareemayaa, wallaahi horta been Ilaaha caay, dareen oo aad iyo aad oo xumaan oo hoos ah aan dareemaya. Waan dareemkaas waxaa keenay hooyo iyo waalid waa haystaa, laakiin ma haysta dhaqaalo aan imtixaanka agtiisaan ku gaaro. Haddii aan haysa lahay daryeel ama maal haysa lahay, imtixaanka waa maanta waa ka qayb gali lahay. Dad waxaa nagu dhex jiro oo ba iyo ta iyo aan aqoonin, waxaana keenaysa dhibaatada dalkeena taalo. Haddii maanta qofka walaalkaaga aa qabato, gacan qabato, Ilaahay xaggiisa wax uu qabo. Waan rajeynayaa inaa mustaqbalka dambe in aan oo dad mutacalim oo macalin eh inaan noqdo oo dadka wax baro oo dadkana wax gaarsiiyo, waan rajeynayaa.
Waa gartay, dowladdu maxay ay ku caawin laada?
Aniga horta waa la yaabanaya, nasiibka Alla ayaa wata, laakiin isma jeedaa ma lala yaabo, nasiibka xagga Alloo ka socda. Hadday ii imaado waa rajeynayaa. Walaalahey Soomaaliyeedna waa imaqlayaan, haddii mid uu kafaalo qaado, Ilaahay xaggiisoo kafaalad ka qaaday, ani xaggayga ma ka qaadin. Hasheekh waxaa leeyahay horta nolosha majeedaa waxay ku jirtaa qofka walaalkaaga haddaa dhiirigelisata. Adiga haddii madax aad tahay oo dalka Soomaaliya madax lagaaga dhigay, waxaa tahay aabbihii dalka, hooyada dalka iyo aabbihii dalkaa tahay, labadoodba madaxaa saaratay, mas-uuliyad weynaa qaaday. Mas-uuliyadda naagta aa ka qaadi lahayd oo kaleedaa ka qaadi. Marka walaalahaaga waa dhibaataysiin Soomaaliyeed oo derbiga gaar ahaan seexata Ceelgaabta iyo kuwa derbiyada meelaha kale seexdaan, in aad u furto meelo xarun caafimaad iyo xarun oo waxay ku bartaan.
Waadiinkay abartey waa dhimata, aabahey waa soo dagaalnay. Walaal, maxaa rabaa intii dharkaan naga bedelo, wasaqlamada inta naga bedelo. Maxaa rabaa intii iskuul na geysan oo wax barno, buug qorno arnaa. Noloshan horta adduunkan waa laga tagaa, ma fahmin walaal. Adduunka waa laga tagaa. Intii oo meeshaan jifno meel oo linaad waa soo marnay, meel kasta oo jiifanay.
Waa cagalanaysaa, duruufa kaa muuqato, habeenka halkaa seexataa?
Inta le dhulkan aa jiifanaa, darinaada ma jiifan, dhulkan aa jiifanaa.
Waa gartay, caqabadda idin haystahay maxay dadka Soomaaliyeed ee Alla waxsiiyey iyo dowladduba ay wax uga qabalaada?
Dowladda oo Sheekh Maxamuud oo lasoo saaro wax dad u taro male.
Gartay, adiga inaad wax barato oo asaagaa la mid noqoto oo noloshan aad ka baxdo diyaar muuta?
Aa.
Dadka heli kara inay ku xanaaneeyaan, ay adiga ku daryeelaan, waxbarasho ku geeyaan, maxaad fariin u diraysaa?
Fariimaa uu diraa intii oo noloshaan nolol ka bedelno oo nadiif ah, intii oo waalidiinkeena fiirsadaan aan rabnaa oo meeshaan ka tagno. Hooyaday haddaa dhimata dhib ayaa dareemay, meesha dhammaan waxaa ka dareemay maskiin maskiin aa dareemay. Aabe intii wax u tarayn ay ogaada, hooyo intii wax kuu taraysa ogaaw. Intii oo hooyaday dhimata anin maxaa go'an, aabbe intii soo tuma maxaa go'aansadee, intii goolista lama galay aa go'aan.
Xasan Sheekh doonuu ku baxsanaa magaalada Muqdisho, doonuu uga baxsanaa Xasan Sheekh. Diinta mucaaradka ayaa saxsan. Shirka hadda mataqaanaa 15-ka bisha uu ku baaqayna shir dhacaya maba u ekaba. Wuxuu rabaa ila meereyso Soomaaliya inay saan ku kala dhimato oo mataqaanaa oo dadkan colaad dhexdooda ay taalo, wada jirkii iyo midnimadii ay dhunto.
Wax kale uu rabo malaa ninkan Sheekh. Waxyaabaha uu sameynaya shacabka Soomaalida maba la dhacsanaba. Waa laga yaabaa inay mataqaanaa kuwa reerkiisa inay la dhacsan yihiin, ay qabiil ku raaceen, waa laga yaabaa. Qaarna mataqaanaa jidadka ama suuqa Bakaaro waa aragtay arrinta ka dhacday. Suuq Bakaaro waxaa ka dhacday, boolisaa la geeyey, afarta dhinaca boolis laga dhigay, dukaamadii ganacsiyadii laga wada xiray. Waxaa la dhahay ama Howlwadaag taga ama degmada Hodan taga. Karis Baley wax ka dhac waa aragta umaynaa. Karis Baley baabuurtii ka imaaday Afgoy iyo kuwii Shabeellaha Hoose iyo kuwii Shabeellaha Dhexe ka imaaday oo jidadka marayo inta la istaajiya, waxaa la dhahay degmada Karis Baley ku leexda. Inaha saan la socno, 1da bisha Juun wuxuu ku baaqay in 15-ka bisha la qaban doono shir wada tashi ah oo mataqaanaa dhammaan saamiliyada siyaasadda mucaaradka ay kasoo qayb gali doonaan. Shirkaasna mataqaanaa sida hadda asaga uu rabo, wuxuu rabaa in xisbiyo gaara oo mataqaanaa oo asaga mataqaanaa uu diiwaan geliyey oo mataqaanaa ay diiwaan geliyeen guddiga doorashooyinka, guddina ma ahana, guddiga doorashooyinka ay diiwaan geliyeen ayuu rabaa mataqaanaa inuu shirkaas uu kasoo qayb geliyo. Saamiliyada siyaasaddana mataqaanaa kuwa hadda mataqaanaa mucaaradka ah inuu mataqaanaa uu iskugu keeno meel hool ah uu iskugu keeno halkaasna mataqaanaa oo waxyaabaha asaga uu rabo halkaas loogu meeriyo ayuu rabaa, sida hadda asaga uu rabo waay. Mucaaradkana waxay rabaan in laga soo qaybgeliyo maamul goboleedyada, sida mataqaanaa maamul goboleed guud ahaan maamul goboleedyada in laga soo qaybgeliyo, Jubbaland iyo Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, dhammaan in laga soo qaybgeliyo ayay mataqaanaa mucaaradka ay u baahan yihiin. Xasan Sheekhna waxa uu rabo waxaa waaye in mataqaanaa saamiliyada siyaasadda ay kasoo qayb galaan, uusan kasoo qayb gelin bulshada, uusan kasoo qayb gelinin dadka mataqaanaa ganacsatada oo maalin walba canshuurta mataqaanaa oo magacyada kala duwan loo yeelayo, in uusan mataqaanaa uu kasoo qayb gelin uu u baahan yahay, uu rabaa asaga, siduu hadda asaga uu rabo waay. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa saxsan. Shirka hadda mataqaanaa 15-ka bisha uu ku baaqayna shir dhacaya maba u ekaba, saansaanteedana ma lahaba. Waxaan u sababeynaa maxaa la dhahay isha dowladda federaalka mar walba mataqaanaa waxay keenaysaa mataqaanaa waxyaaba kala duwan ay soo saaraysaa. Xasan Sheekh waddankan inuu meel uga dhaqaaqana ma rabo, doorasho xalaal inay waddankan ka dhacdana ma rabo. Wax uu u baahan yahay ma laha. Wuxuu rabaa ila meereyso Soomaaliya inay saan ku kala dhimato oo mataqaanaa oo dadkan colaad dhexdooda ay taalo, wada jirkii iyo midnimadii ay dhunto. Wax kale uu rabo malaha ninkan, ma fahamte? Ninkan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed Allah dhaafiyo. Wax uu wax khayra horta ma soo wado. 2026-ka bisha May 15-keeda ayaa mataqaanaa isla fiirinayna Xasan Sheekh sida uu noqon doono. Ama labay noqone. Xasan Sheekh talada dhulkuu dhigaa oo wuxuu leeyahay mataqaanaa ii sheeg, talada dhulkaan dhigay, doorasho xalaal ee hala qabto, ama teendha hala aado ama cod, wixii mataqaana markaas lagu heshiiyo oo saamiliyada siyaasadda ay ku heshiiyaan, labada maamul goboleed Puntland iyo Jubbalandna la keeno, wixii markaas lagu heshiiyo ayuu mataqaanaa markaas talada dhulku dhigaa. Wuxuu leeyahay saanaan talada dhulku u dhigee, doorasho qof iyo coda ama mataqaanaa mid teendha aan qabano. Ma amaano. Xasan Sheekh doonuu ku baxsanaa magaalada Muqdisho, doonuu ugu baxsanaa Xasan Sheekh. Yaa kaga bixinaya? Shacabka Soomaliya yaa kaga bixinaya. Magaalada Muqdisho waxaa jooga 5 milyanaa joogto, shacabka Soomaaliyeed 30 milyan waay, ma fahant? Wax maalin walba tahriibaya dhalinyaro Soomaaliyeed waay. Waxay u tahriibayaan shaqa la'aan waay, baagamuundo iyo mataqaanaa iyo shaqadii oo mataqaanaa graduation laga dhigay, dhalinyaradii oo loo kala saaray A E B loo kala saaray, ma fahant? Marka Xasan Sheekh waxyaabaha uu sameynaya shacabka Soomaaliyeed maba la dhacsanaba. Waa laga yaabaa inay mataqaanaa kuwa reerkiisa inay la dhacsan yihiin, ay qabiil ku raaceen, waa laga yaabaa. Madaxweynaha maalin baaqay u diraan shacabka. Annaga shacbaan nahay, maalin walba baaqaan u dirnaa. Madaxweyne waxaan dhahnaa talada dhulka soo dhig, saamiladii siyaasadda la fadhiiso, rayidka bulshada la fadhiiso, ganacsatada Soomaaliyeed la fadhiiso ee maalin walba canshuurta ay ka qaadaan la fadhiiso, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ken kasoo qaybgeli shirka wadatashiga, kasoo qaybgeli hadii lagu heshiiyo. Dadkan mucaaradka ah ma diidano doorasho qof iyo codaa, ma diidano, laakiin waa haddii lagu heshiiyo waay. Ma diidano ayaga. U fiirso hadallada mar walba ay hadlayaan, u fiirso, ma diidano, laakiin waxay diidan yihiin in mataqaanaa qof shaksi ah uu mataqaanaa wax isdabamarin uu sameeyo. Horta kaarka isdiiwaangelinta, horta dadka qaar, dad qaar mataqaanaa oo juujuub lagu geeyo oo mataqaanaa la kala kalabeeyo oo degmooyinka la geeyo way jiraan. Dadka qaarna ayagaa mataqaanaa inta mataqaanaa ay mataqaanaa oo marhabaabin ay ku dhacdo ayay tagaan degmaday tagaan, saasay mataqaanaa kaarka ay kusoo qaataan. Qaarna mataqaanaa jidadka ama suuqa Bakaaro waa aragtay arrinta ka dhacday. Suuq Bakaaro waxaa ka dhacday, boolisaa la geeyey, afarta dhinaca boolis laga dhigay, dukaamadii ganacsiyadii laga wada xiray. Waxaa la dhahay ama Howlwadaag taga ama degmada Hodan taga. Karis Baley wax ka dhac waa aragta umaynaa. Karis Baley Baabuurtii ka imaada Afgoy iyo kuwii Shabeellaha Hoose iyo kuwii Shabeellaha Dhexe ka imaaday oo jidadka marayo inta la istaajiya, waxaa la dhahay degmada Garasbaaley ku leexda, kaararka diiwaangelinta qaata. Horta dowladda heerkaasay maray hadda, meesha ay maraysa heerkaas waay, ma fahant? Laakiin haddee saan kusii socto oo mataqaanaa doorashadana mataqaanaa jihe cad aysan u jiheynin, waxaan hubaa in mataqaanaa waddo qaldan ay aadeyso. Aniga kaarka doorashada horta aniga maba qaadaninba, maba la dhacsaniba kaarka doorashada, ma fahant? In mataqaanaa waddankan doorasho ay ka dhaceyso oo doorasho qof cod ay ka dhaceyso maba la dhacsaniba. Waxaan aaminsanahay bas dad mataqaanaa oo shirkoobay, shirkadaan u arkaaba aniga, waxaan inay shirkad yihiin aan u arkaaba. Maba u arkaba arrin Soomaaliyeed iyo dan bulsho iyo midnimo iyo wadajir Soomaaliyeed maba ugu dhex jeedaba inta, ma fahanta? Marka Xasan Sheekh ama doorasho oo mataqaanaa teendha ha la aado ama doorasho qof cod ha qabto, Xasan Sheekh annaga waxaan ka rabnaa shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay doorasho xalaal ah oo mataqaanaa dhammaan maamul goboleed laga soo qeybgeliyo, saamilada siyaasadda la keeno, doorasho xalaal inay waddankan ka dhacdaan rabnaa. Xasan Sheekh aan ugu fadhinaa annaga, asagaana ka sugaynaa. Annaga dhalinyaraan nahay, waddankaana waddankeenna waay, waan jecelnahay mar walba inuu waddanka horumaro, waa jecelnahay waddanka inuu horumaro waaweyn uu ku tilaabsado, waa jecelnahay. Mar walbana dhalinyarada waddanka wax ku dhibaataysan dhalinyaro. Hadda waddanka hadduu dagaal galo, wax ugu horeeya oo mataqaanaa dhimanaya dhalinyaro waay. Odayaashaana ujeedo mid mataqaanaa baadiye ka dhaco iyo mid garoonka ka dhoofuu noqonaa. Hadda hadduu waddanka dagaal ka dhaco, mar walba waxa dhibaatada ugu weyn ay soo gaaraysa 100% dhalinyarada waay. Odayaashan baasabooro ajnabiya wataan, lacago fara badan ee mataqaanaa akoonadooda ka buuxdo. Ninka dhalinyarada waxba ma haysto, ma fahanta? Waddankiisuu joogaa, shaqa la'aana hayso. Dhalinyaradana waxaaba labaaba loo kala bixiyeba, A E B a loo kala bixiyey, wasaaradahay ka shaqeeyaan, ma fahante? Dhalinyarada horta labada dhinaca loo kala jibiyey, ma fahante? Marka waxaan dhihi lahaa aniga Xasan Sheekh, waxaan dhihi lahaa hadduu hadalkayga dhegeysanayo, nin dhalinyara ay 20 jira ah, hadduu uu mataqaanaa fikirka aniga iga soo baxayo oo mataqaanaa uu wax ku maqlayo, Xasan Sheekh waxaan dhihi lahaa waddankan doorasho xalaal geli, labada maamul goboleed Jubbaland iyo Puntland keen, gogasha soo fadhiisi, gogasha nabadda soo fadhiisi, ha la wada hadlo, ha la sheekeysto, ha la heshiiyo. Mataqaanaa haddii oo ummaddan hadday isdagaasho ama mataqaanaa dagaal hadduu dhaco, waxa korka ka saaran oo mas-uuliyadda 100% qaadaya Xasan Sheekh uu noqonaa.